Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha xisbiga Wadani Maxamed Xasan Baashe Talaata Codle iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Khadar Jaamac Aadan Khadar Jawaqse, ayaa ka hadlay natiijadii shalay dhinaca doorashooyinka ah ee ay ku dhawaaqeen Komishinka Qaranka Somaliland. Waxaanay ka hadleen sida ay doorashadaasi uga dhacday Somaliland, iyaga oo dhanka kalena hambalyo u diray musharaxii madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland ku guuleystay 5ta sannadood ee soo socda, Muuse Biixi Cabdi.
Shaqadii aanu soo qabanay axsaabta oo dhan waan u mahadnaqayaa, khaasatan xisbiga Wadani shaqadii wanaagsanaa uu ka soo qabtay gobollada kasta, khaasatan gobolka Saaxil. Shaqadaan soo wada qabanay, halkankaan soo wada galnay, noloshiiaanu soo wada qaadanay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa weeyaan laba qolo qolunbaa badisaa marka tartan yimaado, tartanku laba kama dhexeeye, mid unbaa badisaa. Haddii qof laynaga badiya, waxaan leenahay waxa weeye waan hambalyeynaynaa wey.
Mister Baashe, waxaad ka mid tahay mujaahidiintii SNM. Maxaad ka taqaanaa musharaxa hadda la doortay ee Muuse Biixi Cabdi?
Muuse Biixi Cabdi si fiican baanu isu naqaanaa, niman nimaninoo saaxiibana waanu nahay. Waxaanu ka soo wada shaqayn jirnay ciidamadii qaranka ee xoogga dalka Soomaaliya la odhan jiray, isagoo aviationku ahaa. Marka waa nin aanu aad iyo aad isu naqaano, madaxna waanu ahaan jiray anugu. Marka waa nin aad iyo aad maaragtay SNMna waan soo wada galnay ka dhacay, khaasatan airportka SNMtana waan ka wada qayb galnay. Marka shirkii Balligubadle uu hogaaminayana goobjoog baanu ka wada ahayn. Marka waa nin yani hogaamin kara dalka.
Halkan maanta waxa weeye anigoo ah guddoomiyaha gobolka Saaxil Khadar Jaamac Aadan, waxaan leeyahay doorashadii waddanka ka dhacday aad iyo aad baan u hambalyeynaa ee sida fiican u dhacday. Shacbiga Somaliland waxaan leenahay ee nabadgelyadooda ilaashaday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xusbi ahaan waxaan leenahay mar haddii xusbigii Kulmihii naga guulaystay, aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Doorashada laftigeeda haddii aan u soo noqdo, waxay ahayd doorashadii ugu quruxda badneed ee ka dhacda Somaliland, waayo 54 dowladood baa hambaliyeeyey oo caalamka ka mid ah. Inakuna markaa waa inaynu hambalyada la garab istaagnaa. Waa doorasho aan lagu noqnoqon karin bahayd.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeynta Berbera.